Lagula diray MOU dii Ethiopia la galay, Soomaaliyana way kasoo jeeday, Djiboutina way kasoo jeeday. Marka siyaasadda weyn oo ballaaran Geeska Afrika waa in la falanqeeya. Maxaa marka meesha isbedelay? Annaga Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aaminsan yahay baanu ognahay maanta. Iska daaya Cabdiraxmaan Ciro, reerkiisa ayaa maanta waxay doonayaan inay heshiisyo hoose annaga nala galaan, kuwii kaloo meelaha taa iyagu ay ka hadleen. Waa yahay suganiyo miyaan caytamayaa horta inaa maxaa horta la qaylisaa reer Isxaaq?
Anaa uga jawaabaya, suga.
Way qaylinayaan.
Suga inaad
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariyo reer Isxaaq oo miyaan idin cayay?
Ha, yar suga
Dee muudhka gala, dee waxbaan idiin sheegaya. Ma idin waramaa niyo mise ma rabtaa inaad nin baa ila hadlaya, nin baa
Xidhan baa noo sheegto.
Dee inaadan istaahil, anigu gabadha lama hadlaya, ninkaasaan la hadlaya.
Istaahil, anaa uga jawaabaya, waxba yar suga.
Oo ka dilaacday.
Istaahila, suga.
Adigoo meermeeraya oo toqo ku xidhan baad in rabtaa inaad halkan intaad soo fadhiisataa aniga wax noo sheegtid, aad madaxweynihii dowladda wax ka sheegtay, aad tiraahdo waxana orodoo.
Dee inaad madaxweyne kuu jooga suntii shalay raayo, anagu markaan gooj
Waxba kaama gelin.
Ma wax beena?
Maba ku dirsan.
Inaad balaantaasaan dhamaynayaa, wariyaa Ilaahay yaqaan. Haye, intaasaan
Waxay tiri in imaan ka hadalaa iyo kuwa naasaa dhaadheer iyo kuwa keer iyo maan ka hadalaa.
Haye, inaad rag baa joogay, bal ragga ku kalsoono uu u daay wiilashaasaan nala hadlaya.
No, shaqadaada maaha dee. Eeg, tan shaqadaada maaha. Wuxuu isweerinaya Somaliland.
Dee runta aynu ka sheegaynaa inaad sugday horta.
Adiga waxaa lagu dhahaa Khaatimo naas dheer.
Anigu waxaan idiin aaminsanahay, bal horta sug inaad haayade inaad iftiin gabadha meesha joogta inaad ilmaha naga qabatid gabadha iftiinay.
Laascaanood waa joogtaa meeshaadii naga dhex
Iftiin nuuraa, inaad gabadha dee naga qabata aanu hadalnayn.
Istaahila, inaad anaa u jawaabaya, suga inaad.
Waxaad nagu dhex meeraysanaysaa ilaa maanta sidii bahalkii.
Meeraysi maahay, runtaa la sheegaya, inaad sugday runtaa la sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa
Inaad waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaad dhameeya hadal.
Maxaa qaldan?
Haye, inaad dhegeysto, bal horta sugid, wariyaa Ilaahay yaqaan.
Inaad dhegeyso, waar dhegeyso, Cabdikariim.
Wallahi waxaan iska tuuban koranaya.
Ha ha, dhegeyso, dhegeyso inaad aniga madaxweynaha laguma dul maago ama laguma dul maxay ahayd aflagadeeyo, ma garat?
Iyaguba kaa kaamay.
Anaa uga jawaabaya, waxba yar suga, bal inaan soo koob inaad.
Haddaad Caabiyo doonayso, qolkiisa igu tag. Markuu Habar Jeclaysaa ka hadlaya dee markaa u tag.
Maye, hadalkan uu yidhi oo dhan anaa May, anigu imika suga inaadeer, anigu imika waxaan
Huwana nagula anaga.
Ma inaadeer, Caabiyow, inaadeer
hadalkan uu dee horta maxaa la qaylisaa nin maadeeraya yaa alla garanaya bal horta na suga inaadeer.
Inuu madaxweynihii laydinku horcaayo. Inuu idinku
Anagu waxaan
Caabi, caabi, waa
bahdilaynaa.
Inaadeer ma maqlaysaan inaadeer?
Lama hadli karo.
Lagama xishoodo inaadeer Falastiin wallah.
Inaadeer bal yar kuu kaadiyo, inaadeer shaydaanka iska naara. Anigu waxaan ninkan markaa soo qabata hadalka u weydiiyey aragtiduu qabo iyo aragtida idinkula dhex jira inaad fahantaan, maaha inaad qaylaysaan. Wuu hadlayaa, hadal waxba kaa tari maayo.
Waxaas dhan waan ognahay dee inaad waxaan ognahay weeyaan dee.
Haa. Daweyne u jawaabaynaa, isugu intaa dhamaystee.
Haa, war horta dee caabi inaad dee gabdhaha dee adagaa noo dhexeeyey, gabdhuhu inaad dee nin baa joogay, hadalka u daayay, isagaa ila hadlay, isagaa su-aashay weydiiyey. Haddaad aadeen niyow dee waa degaya inaad anaga ma garat. Marka su-aal buu wiilku weydiiyey, Ciro ka warran buu yidhi. Annagu wuxuu yahay un baan sheegay. Ciro xiriir baanu lahayn, nin wax nagula heshiiyey buu ahaa. Hal inta dagaalku naga dhexeeyo wixii aanu kula heshiinay ayuu nooga baxay. Hadal caati waa liid. Idinku haddaad diisaan iyo hadday ma garanaysaa si kala yeelaysaa. Marka runtii qorshayaal badan oo
Waay, okay. Horta Cabdikariim, ha, horta Cabdikariim, ama sugin adeer, su-aasha kuu dambaysay.
qorshayaal badan oo
Horta Cabdikariimow, de waa qaldan aan u malanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku dhaartay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad moodayseen inuu wax kala raadinayo ama wax kala doonayo ama filmi iyaguna mucaarad ahayn, kursiga miyir ahaayeen, weliba xaafadu ka soo jeedaa, aad moodayseen in Jamhuuriyadda Somaliland laga soo horjeedo ama wax kale la wado, dee taa waa ku khaldanteen. Waa tan maanta idinku timaaleediin arrimihii aanu moodaynay wuu ka baxay madaxweynihii. Reerku ka soo jeediyo reeraha kale, reer Sheekh Saxaaqna dalkanaa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin. Haddii kaadh beri la xoqdaa odhan jirteen Muuse caynkaasa qolaanu caynkaas dhinaca saarayna, qolo kalaanu sida oo odhan jirteen, mid Gabiley keli baa noo yimi. Somaliland waa Somaliland, madaxweynaha joogaana waa madaxweynihii Somaliland. Reeraha Somaliland, inta Somaliland aaminsan ee jamhuuriyadda ku wada jirtay calankaa wada seeta waa mid keliya weyn. Markaan anagu isdhaliilayno, isriixriixayno, maxaa la yidhaahdaaye, wax isku leelanahay, waa faraska usha maxaa loogu dhuftaa baa layidhi inuu ka badiyo orodka. Waxaanu tabaynaa oo aanu usha ugu dhufanaynaa ama wax ugu xagaynaa inuu waxaan kuuri socodka ka badiyo intaa, laakiin dee ma aha inuu qolo kale u shaqaynayo ama meel kale joogo. Waa taa idinkuma maanta aa leedihiin wixii aan moodayna in ka baxaan oo aragnayoo waxbaa naga dhexeeyo.
Mucaaridnimadii iyo baa suukiin soo beegatay jaaniskii berigii aad arkaysay iyo buuqii aan
Bal inaad aan kaa yar dhex galaya, bal bariga Soola kusoo noqo marka sidii wax.
maantana waa sugina. Marka dee idinku iminka xaalkiinu halkaasuu joogay, waxaad nagu tirahdeen dowlad baanu noqonaynaa, welina imika laga joogaa 2 sanay maraysaa iminka. Horta muddadii halkii aynu joognay ma dhaafin. Maalmahan niyaayir waxaa ka dhiganayseen ra-iisul wasaaraha noo imanaya oo halkan soo booqanaya, isagiina waaba talaleeyahay. Maxay ahayd gabadhi? Ma guddoon bay ahayd gabadhi magaceedii? Gobson ayaaba diiday oo wasaarihii joojisay yaabay leeyihiin dadka qaarna. Marka maxaa la yidhaahdaaye, wax kala ka filayseene dee dalkii buu yidhi waan difaacayaa, ciidamadiina waa kaa yidhi waan qaramaynayaa, haddii ay wada hadalkiiyo nabadda diidaanna waynu kala shaqaysanaynaa. Maxaa xala? Ma qoriguun baad see jirta mise nabadaa qaadanaysaa wayse soo dhiibaysaa?
Ku dar inaad Bariga Sool, Bariga Sool dee.
Ha. Inaadeer, bal maxaa tiri?
Gobolka Sool ee bariga Sool dee ku dar ila galbeedkii.
War inaadeer, wax bariga Sool la yidhaahda ma jiray, bal horta sugniyo.
Taas waa
Horta cabiyow, inaadeer, horta suga Cali, bariga Sool wax la yidhahda idinkaa marna Saraar sheegta, marna Sool sheegtay, anugu garan mayno meeshay ku taalle.
Dee Saraari waa sida Selel iyo Hawd iyo saa.
Dee Saraar, bal sug sug, xagee Saraar la adiga adan ku weydiinaya?
Saraar de xagee ma hadaa?
Ama akhriyi karaa.
Dee maya, Saraar adigu meesha la sheego sheeg inaadeer. Saraar sheeg meesha la
Waa xagee?
Telefoon baa soo galaa, idinka soo noqonaya, telefoon baa ka jawaabaya.
War bal dee meesha ha ka tegina, sugin adeer, waxbayna weydiisay. Haddaad tagtay annaguna waa tegaynaa, ile gabdhaha anagu la sheekaysanana, gabdhuhu waxa way iska xanaaqayaan markii waxba lama dhihi karaya.
Qof baa dhakhtar iga jooga, markaa telefoon baa igu soo noqday, telefoonkaa ka jawaabaya.
Yaa federaal baaba la qaadanaya xitaa haddii lagu yaabo, so mala hoos tegi karaysaa bariga Sool? Lama hoos tegi karaysid.
Waaya inaad dee adiga unba waxa kaa dhaadhacsan yihiin anagu hadda
Waa dastuurka soo akhri Soomaaliya, laba gobol iyo wixii ka badan baa lagu
Dee horta dastuurka Soomaaliya ragga gacanta ku hayaan inaad haddaan doono gebigiisana waan ka tirtiraynaa meesha.
Haddaad gacanta ku hayso Waayo, haddaad gacanta ku hayso, ma dadka Soomaalida gacanta ku xukumaysaa?
Dee maxaa kaaga 54 U ah?
Maanad gacantaada ku xukumaysaa?
War bal intaa ninkuu yidhi dhalinyarada ah Cabdi ninkii mas-uulka Dee horta aan hadle waaye.
War bariga degan tahay, bariga Sool xagaad la tegeysaa? Xagaad la tegeysaa xitaa?
Inaad intaa ma dhalinyaya gaalay horta sug.
Dastuurka Soomaaliya kusoo jeedaa. Waa magaalo
Horta adigu Soomaali miyaa tahay? Adigu ma Soomaali baa tahay sidaadaba?
War bariga Sool baa degan tahay, xagaad la tegeysaa?
Miyaad aaminsan tahay? Dee horta miyaad aaminsan tahay anaga Soomaaliya noola Soomaali
War hadalka iska sugo, qofoo mar qaado. Hadalka iska suga, iska suga hadalka.
Dee inaad ma hadalkii waa loo diiday, maxaa nin baa nala hadlay oo nin baa halkaa ka qaylinaya bariga Sool iyo waxba akhriyay.
Ama iska tuurteed wuxuu kugu soo kordhinaya.
Maxamedow, Maxamed.
Walaahi wuxuu kugu soo kordhinaya.
Maanta cid haystayade.
Inaad Soomaaliya ka doodo.
Waa isii salaamaya inaad waxba waa isii salaamaya, asalaamu calaykum.
Oo degmo kaga tirsanay haddaad diiday oo Soomaaliya aaday oo aad tidhi bariga Sool baan Soomaaliya la aadaya, idigaa joogay oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud
Waxay kumanaan diidin. Waryaa Saleebaanow, Saleebaanow, inaad bal yara aamus, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxay kumaanaan diidin.
Maya, bal hala tagaan.
Dee waxay hala tagaan, say ula tegi karaan? Inagaaba degan meelaha qaare.
Wax la tegi kara maaha dee.
Naa inaad gunta waa idinka, wallaahi gun haddii la sheego idinkaa guna dadqalatay. Naa aamus.
Hadday xitaa sino la taga ma tegi karaan. Qaadanaynin baradhadii Soomaaliya qaadan cid ku qaadanaysaa ma jirto. Waa tuulo, waa ku taala bariga Sool, gobolka bariga Sool, galbeedkana anaa jooga. Wadiga arkay 35 kilomitir inuu jiraa, 15 kilomitir baa u jiraa meesha la yaabo, inta kale anaa degan.
Waa magaalada, waa Buuhoodle, inta kalena waa Etoobiya. Xaggaad joogtaa? Fuqofuliyo.
No, no, taa ha filanin. Annagoo mucaaridna haddana madaxweynaha difaacna.
Haa, mee dad badan baa waxaa sameeya oon ka yaabaa.
Isaguba ma jecla caayilkiisa.
Isagu ma jecla, absolutely. Daaraad kaa shishe fogeyn buu xitaa jeclayna waxay ka tirahdid iska daaba, maxaa la laayay isaga reerkiisa ah. Marka adiguna han ka ogolaan.
Iyagoo iscunaya oo jifo jifo u kala joogay adeerbay, haddana waxaan ku uri mowqif yihiin markay noqoto inay Isaaq oo kale u midoobaan. Marka inaga maxay inoo diiday inay cadowgeena u midoowno?
Sax, 100% baba sidaa.
Iyagu way isneceb yihiin moogta dhexdooda. Inaga markay inagayna arkaan israacaana isjeclaadaan, laakiin way isneceb yihiin. Ifka way isugu
Imika siyaasadda xitaa
Isku neceb aad aad.
Haa, koob
haystaan, ma ogtahay?
Koob iyo
Reerkii kale lama hadlayaan. Laakiin qol walbo Isaaqa way saaran yihiin. Isaaq inkasta xitaa ayaamahan dee ciidan ay wadaan aanay ciidamada maaragtay big dealba ka soo saarin. Ma fahamtay? Ay leeyihiin nin baa imanaya iyo nin baa soo socday iyo annagaa wax bedelniya, annagaa meel gaadhniya, annagaa wallahi reerka yar waan ku qaslaa, reer yar waalo.
Ina Jabuuta waynu maanta baryootamaya soo maydaan arkayn, sidaasaa ka sala.
Kaasi waa iska maaragtay tolatoraa.
Mariya ma runba buu ku jiraa, ma jimba ma jamba.
Hadduu yimaadana dee anigu I don't see wax weyn uu kusoo kordhinayo. Ma fahamtay?
Inaad maba iman karo dee, that's the thing, maba iman
Maya, ma iman kareen.
Buuhoodle hoos ahaan way iman jireen weligoodba, laakiin dee ismay shaacin jirin, may fahamtay? Not publicly.
Hadduu yimaado inaad toos baynu dagaal.
Majeerteen lahayn maan wax soo rogay, waa waxaan Majeerteen lahayn maaya diriireed, waa waxaan Majeerteen lahayn geesi meel galay, iyadoo mulaaxay fadhido madaxii rinji, iyadoo madoobo ratwida masiyey, iyadoo macaan soo bixiyo daaqayo, iyadoo maroor iyo qalooc loo joogo, iyadoo muskeetiga lagu muskeetigu cambeeyo, iyadoo madaha loo akhriya mise mawliidka, iyadoo yarkii maal jiray maqasha soocayo, maluga waa beri qabsada mariyahe maal midna kagamay tegin wixii horweyn meesha yuudhoy muska intay ka jeexeen xeryaha ugu madoobeeyeen mahiigaan u taagnaa rasaas la isku mahiigaan u taagnaa rasaas la isku magbiishay. Allah hooyada ku yaale, maxaad igala hadlay? Waa kan geelaagii labaad anaa qaaday sumadaadii ku taabaya ikaadi, waa kan geelaagii labaad yaa ka gabiyay? Waa laandheerihii reer Hagar. Hadba aamin dhita laguma quba reerihii dheyda soo degay dhalaashana sidii loola tegey dhan xalaaloonin Dhulbaanta ciidad yaqaan dhuma weeraro ma dhuftay yidhahdeen rurweyn dhumuc kulaalaya ma ku dhareersigaa wixii dhacay idiin geystay markay dhanaanaatay miyaan dhowr libaax yeeshay? Waa aniga huwa amaay ina alla ikaadi waa la kufsanay kana waa socdaa. Markay dhanaanaatay miyaan dhogor libaax yeeshay? Wuu dhubuqdhubuqda iyo faanku waa dhaqan Ma Jeerteen. Ikaadi idinka baxaya, waxyar baa idinka baxaya. Dhubuqdhubuqda iyo faanku waa dhaqan Ma Jeerteen. Dhawaaqaagu iguma nacla hooyada ku yaal. Halkana taariikh lala imanaya waa wadad gabayadoodu waa wada calaacal iyo hoogay kaaga baxayaa, kaaga baxayaa.
Maysidan ka deg soodigan wixii boobay maaha iska daadka iska
Ore aye kulso waa ka degaya, kaasaa kusoo gogoynaya calaacalkan. Dhegeysa haddaba, nacla hooyada ku yaala soo celiya qofkan yar soo celi qarqariyo lugta soo qaad nacdal baa hooyadii ku taale. Halkaa la imanayaa fagatax qoofalkaa la jaraya.
Anuu hadle.
Sheekh Maxamuud.
Isagana hala hadlay ukaadiya, isagana waa la hadlaya.
Loo hadlay kan.
Ha war Majeerteenow, sheergaraysta ninka afka u fura Dhulbahanto idinku iska dabaaldegtaan 100,000 gaadha.
Futada u fura.
Qayaada waa kuu degaya, waa kuu degaya qayaado, qayaado waa kuu degaya.
Mareexaan baa caawa igala baxsanay, sii daaya.
Almuud gal hooyadaadii khaniisadaadu waa muud gal muud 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 habi anigay daaya almuud gal hooyadaadii khaniisadahayd ee dabada saliid ooya shuu marsanayd makhluudadahayd amar baad ku gelaysaa meeshan gal nacla hooyada ku yaal meesha saliid ooyal baa lagu marinaya bahal qalalan baa hadaba lagu gelinaya caawa waa noo saliid ooyal wax saliid ooyal oo lagu marinaya ma jirto. Gal gal muud hooyadaadii khaniisadaad wase arwaxaan muud geli dhilaa dhashay foororso ar foororso waa lagaa saray muud gal arwaxaan de muud geli inaad wuu baxs waa baxsade waxaan muud geli ar muud geli waxaan waa baxsade ar muud gal nacla hooyada ku yaal Reer Maxamed wuxuu maraa awoogaa muxuu ku calaalay dee waad dhex marisay inaad iga bax.
Ba waa la hadlaya mar labaad baan ugu celinaya ukaadiya la muudgala muudgala arka waa adeer muudka xaji dee waa lasoo socdaa muudgal wareedhaa anugu dee waan idiin sheegay adeer beerka ay madow daarood walaalkii baan ahay wiil ogaadeena baan ahay.
Haye way intaas halka uga baxaya waxaan uga baxaya kurus baan uga baxayaa waraa nacala hooyadaadii.
Dhulbaantu idinkuna dee naga gaara 100,000 dabaaldegtaane.
Haye way ii kaad hadda waa la gaaraya oo lagu ruqaansanaya.
100,000 miyay haystaan?
Almuudgal inaad irto waxaan muudgeli qarqariyo haddaba yaanan inaad qolka dambeed ku wax muudgeli haddaba maxaa ka khaldan hadhow haddana waa mid wad yaabaysa.
Sarreeya muudgal dee maxaa qaldan dee muud ku jirnaa.
Waxaan awowgii muxuu ku calaacalayay nacalaa hooyada ku yaale.
Muudka gal.
Waxaanu yixiriinta.
Arhacaayiga arhacaayi Mareexaan nacala hooyada ku yaale Mareexaan kuma wasine.
Ugu dulcaaya qarqariyo abti macaan dee.
Muudgal dee inaad arkow.
De waxaan muudgelin ama hooskii mar dambe inaad mar dambe hadduu muudka haye mar dambe hadduu muud ka soo baxo inaad ama reerkaa ku gafo inaad meeshan Dhulbahantaa fadhiya Dhulbahantayna haystaan qarqariyo hooyadiisa baa wasaysa madaxa dhulka ugu dhufanaysa xiniyihiisaa ku fadhiya.
Darwiishow muudii
Mareexaan dhulmaanta wada wasaya Ilaahu cadaab hadduu mar dambe soo qaado Ilaahu diinta nooca ga saar.
Inaad may qarqariyo may kuruso waxaad u sheegtaa kuruso abaan duule waxaad u sheegtaa mar dambe hadduu Mareexaan soo qaado naagahan ka xidhaya wallahi naagaan ka xidhaya mar dambe hadduu soo qaado qarqariyo imada tuuri kartid nacla hooyada ku yaal.
War wax naaga laga xidhi karo no no.
Ha joojiyo waaye no Mareexaan uma socon karo.
Adeer muudgal dee arko.
Uma socon karo Mareexaan wallahi hadduu wallahi naagaa ma jirtay baa dhimanay mar dambe hadduu Mareexaan
Adeer muud Adeer muudgal.
Adaa gabar caayi kara.
Inaa qofka muudgeli.
Muudgal dee adeer adeer adna muudgal adeer adna muudgal niyo dhegeysta niyo dhegeysta dhegeysta. Qolka mawduuc baan kusoo qoray sharciga qolka ha jebinina haddaad sharciga qolka
War dumar la caayi anagu caayi mayna muurgal
Isna inaad isna sharciga qolka yuu jebin de haddaba sharciga qolka yuu jebin.
Lama caayi karo.
Baasara baasar ku dhalay.
De isna sharciga qolka yuu jebin meesha ma jeer Dhulbahantaa fadhiye.
Wasay Dhulbahanta kula baxsadaan hadday qabiil yihiin.
Maya qarqariyo
Buurka garanayn.
Hadday Dhulbahanta qabiil yihiin bay kula baxsadaan. Anigu Ma Jeerteen.
Haye sii daa waaya sii daa waayahay sii daabsi waayahay.
Muudgala inaad idinkii baaban ogolaynba ninkii inaan la hadleen niyow dhegeyso muudka ha ka soo bixin waa lagaa sarreeyaa in adeer War Dhulbaanta
Dee wuu yidhaa.
Sii daaya.
Hay muudgal wuu ku jiray. Khaliiska khaliisku dhalay ee muudgal. Khaliiska khaliisku dhalay ee futada weyn leh, hooyadaadii naasaha halaamayd ee macasha lahayd ee cambaaryaha surka ku lahayd ee ka dhidigi jirtay futada naclaaftay ka yaal marada futada kaaga jirta saca marada ka saar baa lagu leeyahay. Saragga soo horfadhisanaysa iyadoo futadu ku dhalaalayso oo ay ku ololayso, qarqariyow firinjeerka ii saar, beref baad la doonanaysaa futada. Dhalfo kulul marka lagu geliyey baad musallaftay oo maskaxdii ku wareertay. Ma Mareexaan baad dhinac kuu wasay, ma Dhulbaantay, waad kala garan laadahay, waad gabi dhaclaynaysaa. Hooyadaadii galmaada saddex caruura weynay baad moodaa, nadal nadal dhalay oo uraya. Waryaa, annagaa kule saca marada ka saar, waa lagu wasayaa. Nadal iyo nadal ku dhaca. Maxaad Mareexaan isugu taagtaagaysaa? Mareexaan miyagaa ku caayay? Ragga dekanahaaga iyo waayo kuwa kuwa Muudgal hooyadaadii kaala
Ora qabiil noqo, hooyada aftada ka wasee. Ora qoraalka naga dulqaadiyo, qoraalka naga dulqaade.
Waa muudgal qarracan iyo qarracan ku dhaca.
Qoraalka naga Ora qabiil noqo.
Galmuud hooyadaadii uraysay wase galmuud, nadal iyo nadal ku dhaca. Hiidkaa ku gaadhaya futadaad ka dhididaysaa labada naasood.
Qarqaryo abti.
Buudii kale abtaan waxoogaa riyaaxe. Waryaa, raggan baa la isku soo doontaa. Waayo ninkani nin reer hawda oo caano geel soo dhabay oo xoorkii iyo dambarkii caanaha geel ka soo urayaan ba soo agmaraysaa, adoo kalluun yar soo cuno buskuldhiiqa malmalaadada isku dilaya. Magaalada Qardho kartoon buskuldhiiqa baa bah Dhulbaantiya baxismaan isku dileen. 28 nin baa ku dhintay. Jareer weego timaha muqmada leh oo fool xumo qaab daran oo sinsibaala. Hooyada ay Tansaaniyaankeed was nadal ku dhaa. Maxaad raga usoo agfadhisanaysaa dad ceshan karayn? Mareexaan baa sidana, Mareexaan suulaan ka mid ah Daarood maaha. Adigu ma Daarood baa taa? Isku keenkeen communication bil Cismaan Maxamed maanta ayay galaan. Naag baad ku abtirsanaysaa adigu. Mareexaan waa Daarood oo anu ila dhashay oo waa walaalkay wada dhashay ay quraanaha madaxaan salaaxaya.
Hooyada iyo Daaroodba wasee nimadaada.
War galmud.
Muudka gal, qalbi muudka gal ku qaboobaysaa.
War muudi gal anaa.
Inaa Falastiin tahay aamin.
Ku qaboobaysaa, aamu ogol ogolay.
Inyar muudi gal riyaaxe waxa ayaan dhaystay qayaado muud gal galmuud hooyadeedii ka weyneed oo sabiya walaqda intaa ku leeg adoonan xeerka ceshan karayn. Geljir muud gal adoon xeerka ceshan karayn oo ragga iska celin karayn. Feerkana adaa ku horeeya, dhulkana adaa ku horeeya. Feer haddaan sabuuqada kaaga dhufto hadda duuf baa iga soo kala raacaya.
Hadda balcad Mareexaan baa aniga igu booteenaysaa.
Aamu, aamu, qalbi aamu, aamu, qalbi aamu. Ku qaboobaysaa. Waxani waa caadi, waa in yar weeye, waa in yar weeye. Aam de aam aam.
Lacag Mareexaan baa aniga igu booteynaysaa.
Aamu qalbi waa ku qaboobaysaa, iska aamu. Waxa weeye waa in yar weeye, waa in yar. A few minutes weeye, a few minutes ay.
Arrinka afka u fura dee, Majeerteeno afka u fura ninka oryo dee, idinkuna Dhulbahanta 100-ka gaadha. Anigii waa sheebe 100-ka gaadha
War boqolka maxaanu gaarnaa? Qabiil baa
Abti caawa qolkaaga xag kale ka rigaynaa muudka kala.
Kanad ilaahage wax xoogaa ma jijidna abti kacay
Kursi galow garaad, garaad, dhaanso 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 garaad.
Nagada waxa ku rafatay ku rafatay aan rigaaxni xoogaa yaraan horeysanay maan nuba qaban be. Markaan saa u ciijiyay dhirbaaxan la dhacaya ibtaan ka qanjiilay ee boodiyahan macasha intaa leeg candhadan labeebkan labeebku dhalay labalabuufka nacalaa hooyadaadii nadalka ahayd ku yaalay naasaa dheereed jilicsanay dibacsaneedii duuf baa kaa daaya. Rag markaad saragtana saas waxaa wad gabi dhaclaynaysaa. Mareexaan iyo Dhulbaanta maxay kala yihiin?
Laba aanan aragba ma rag baa mis arag.
Hooyadaadii kintirka ballaaran.
Wariyaa run buu moodaya, hadalka run buu moodaya.
Ii gala joog.
Rag baa isma arag bilaahi iyo talaabi
Hooyadaadii
Waraay aw muudgal dee, aar baan waa muudgal adeer dee.
Dee noo hadal Dee noo hadal.
Muudgal adeer, nin weyn baa tahay. Waan ku hadlaya wareedha, ninka afka loo furo, afka loo furo.
Midgihii Mareexaan, midgihii Mareexaan.
Eerka.
Maya, maya, ii kaadi, maya, ii kaadi, no bas wallahi bas ka gudbaya wallahi.
Inaad ola hadlay u kaadiya.
Bas kelmaddan baa hadda ka aya qarqariyo abti macaan
Hadal badanidaa.
Ora qabiil noqo midgaa midguu dhalay baxsaday.
War Majeerteenow afka u furo, war muudgal, war muudgal, war Majeerteeno afka u fura ninka la baxsada. Majeerteenow eerka la baxsada adeerayaal.
Waayahay.
Afka u fura.
Waba Majeerteen
Garka ladan ayaa wiilka afka u fura. Muudgal waan ku hadlay
Horta jabna waa kuu dhiibayaa, jabna waa kuu dhiibaya. Horta meesha lacagteedaanu ku hadlay waan dhow jeer dhaclaynay qarqariyow. Marka ninka Mareexaan eelaan Muudgal.
Ma oran karo ju ma oran karo jabra.
Maya, ninkaa Mareexaan ma hadli kara, anaa hadalka ka xidhay.
War maya, ma ma hadlayo dee anu
Haddaba qarqariyow dhegeyso. Haddaba jablow iyo jablow muudgal, qarqariyow may maqlaysaa?
Maya, maba hadlayo.
Jabrow, arrintaa ka hadlin, arrintaa ka hadlin jabrow.
Maya, meegan ima quse, maya, meeg imama quseeyaba, laakiin dee waxaan
Dee maxaa loo soo qaadaya waaye? Maxaa loo carabaabaya niyo qof?
Maya, waa caadi, waa caadi ninkaas.
Iyagaa lacagta ku diray, adigu qabiil ma tihid, adigu qabiil ma tihid.
Aarkawda muudgal dee inadeer, maxaa kaa qaldan?
Bal qarqariyow ila doodo ninkan muxuu
Wallaahi caawa dhan in lagu galgaliyo waxaa ku dhaantay iska degta baadilkaas hooyada kun jeer was.
War adeer, war adeer, hal mid baa caddeeya nimanka hadlayo.
waxaad leedahay Caawa adigu ma guurinaa gaadha?
Arka u ikaadi. Arka u ikaadi.
Hadalku uma ogolay muudgal oo kaday 170 qof daawanaysa waa bahdilan tahay oo hooyadaadii bahdileed was.
Arka u ikaadi. Ninka qol kale la hadlayaa, ninka qol kale la hadlayaa.
War bal inadeer muudgal ha ila hadlo, jabra ha ila hadle. War jabrow sii daa barugaas.
Ha, maya, ninka qol kale iyo dadka hoos naga daawanaya iyo Mareexaanka hoos joogo dhan waxaan leeyahay in meegaasu labadaas u dhexeeyaa deeq bixiyaasha Mareexaan xor baatiin, lacagtiina ku bashaala, ciddaa rabtaan afka u fura. Waxba ha u arkin inaan qof laga badiyey dee hadduu wax laga sheego horena u socdo.
Falastiinta u dira gaajaysan.
Rulbaanta
Falastiinta gaajaysan u dira.
War aniguna waxaan leeyahay wiilka aarka afka loo furan, aniguna intaasaan raacinaya Majeerteen.
Kursow waxaan qadariyaa was kursow.
Dhulbaanta hore idinkuna waxaan leeyahay zimi yar qabta, meega u qaato oo kale hela hadalka si toos igu
Deeqbixiyayaasha kula.
War muudgal hooyada muudgal adiga dhulbaatiya waxa kama gelin soo umaad hadlin niyo ninkan qaraacanka haniyo qolka adigu tuunbaraac balta midaan kuu sheegay waxa noo dhulbaantu yana isla buuqbuuqin, waxa mid mid u wasmuwadareed u geysta hoondaysta ma jiro, inaga tegi mayso. Waa burcadkan meesha yaalla, marba mid baa xaydha marsan adama garatay, marba mid baa xaydha marsanaya, isku dhiibni. Qarqariyo waxaa leedahay.
Soo garad waxaa leedahay miyaa hadalkeeda yar ee soo bodaysa waxba dhibaataa waa arkira.
Haa, wax dhibaataa big deal ha u arkin, anaa qabtay, anaa
Way ku qaboobaysaa araysi qalbiga kuu qaboobaysaa lillahi uday iska dulqaado waa in yare.
Reer wuxuu shubay.
Bixiyayaasha in lagu yidhaahdo ku qanacsan tahay hadda deeq baa qaadataa.
Hooyadaadii kaalaxad ahayd wase muudgal, khaniisow khaniis muudgal, shamto xumo uraysa oo ilkaha carbohydrates uga soo qarmuuna toonta cuntay iyo magaranaysa ayay toon intay saa kalluun usoo foornay soo magaranaysaa midh soo marisaa ku dhashay kaalaxadoo uraysa. Hooyadaadii foqorada ahayd wasi jaahil iyo jaahilku dhareer saxalin nafbaxa nadarkeeni jaaskeenaa saa dheer iyagu wiilaga soo ag fadhiso. Adigu tol ma leedahay, reer ma leedahay, dad ma ka dhalatay? Si waa war muurgal inoo qarqariyo waxaan muurgal.
Soomaaliya
Muudgal dee deenaad muudka xajisan.
Muudgal, muudgal ma xajisan kartid adigu. War muudgal ninka.
War haya muudka xajisan dee, markaad sarraysa waxaad kartaa intaad oran kartaa reerkii ku imaanaya soo socdaana. War Majeerteenow dee soo yaaca kale ninka afka u fura, maxaa
Abti anaa aqaanay, abti xigay dhibalaa aqaanay muskan ku celcelin.
Waxa weeye dana xilka nasi haya kuwa sareeya xilka waa la siin jiray ragga labada dhinac xilka la siin jiray nin
Mayka qaata inaad qof xilma siinaya.
Nadarkaaniyow wareedhe qolka qarqariyo mid baan adiga kula hadlayaa, sugbal najiibow, qarqariyo may maqlaysaa? Ay qolka ma haysataa adigu ka dhacsan, qarqariyo may maqlaysaa?
In adeero waan ku maqlaaya dee mayga qaata, maxaad ka
Dee siduu ninkan Mareexaan u caayaa ama Mareexaan ma caayi karo, muudkana kama soo bixi karo. Qolka maamul, adigu majaahil baa tahay meesha iska haysta, miyaad garanayn xeerka mega? Annagaas lacagteeda ku hadlaynaa. Waanu iska degaynaa dhulbaanta meesha iskaga deganiyo cawaanka.
Dhulbaantaan waa maxay horta waalanay?
Ma ii kaadiyo balmuudka gal, may anaa balmuud kaadiyo oo bal gajiro abti ii kaadi gajiro qori abti maqlaysaa sacdaan kula hadlaya deere.
Wane waan ku maqlaa, aniga yaan lagu galgalan daadeer anuu
May abti waa galgalamay, abti may maqashaa? May caadi weeye, may abti may maqashaa horta?
Kursigeldee waan soo qabanaya, laakiin yuun aniga galgalan adeer.
May waa caadi abti, horta waa kursigal uu soo qabsanaya, aniga ila hadal horta abti aniga ila hadal. Waa yahay abti, adaan kula hadlaynaa marka adiga ila hadal horta.
Horta anaaba tegay be mid samee dembeerka dadku ma caayi karaanan joogin, muxuu caayaya dadku? Hooyadii baale.
Meega Mareexaanta waa midka weyn.
Mayga in adeer qaata, waad sarraysaa.
Muud geli waaye, muud geli aniga meesha ka xidhayaan, meeshan ka xidhayaan garanaya haddaba. Horta adiga ka waxa weeye you change it stand kan dhahaa haddii
Abti ku celceli, ku celceli abti ka soo dooraysa.
Haa, muudka ku xidha dadka bixi. Horta midgaan haddii lala xidido adigu kula xididay oo Cadwel Caligaas gabadhiisuu qabaa, nacalaa hooyada kula gabooyaha hayta uu muudka hanado booyada Boosaaso ka xamala raashinka ka soo dega baa dumarkaaga biyo gelin nadal how nadal ku dhalay hooyadaadii kintirka ballaaneed was hadduu gabooye iyo
Dumarka ka fog ku dhashay
way kaa Way ka guursadaan, muud geli, way ka guursadaan, anigu ma siinin iyaga dumarkooda Ha waayey Waa la xididka iyo guursigu ceeb maaha.
Dumar ka fog, dumar ka fog, dumar ka fog. Dumar ka fog, dumar ka fog, guurkii waxaa ka fogtay.
War muurgal.
Gabdha gabdhaha.
Hooyadaadii waslada hilibkaa lagu meherin jiray, waslada kalluunka ee shaquraya, magaranaysa, ayay la foorneeyo nadal iyo nadal.
Caawa dhan waa lagula qurinaya tiimkan markay dhamaan tiimkaan soo saarnaa sida kursigeedu.
Walawdi noo yiri daa waxaan wasnay wano ninkan ma wato baraacayaba naasuu iskaga dhigaya uu iska wasnay ha lagula wasay waxa ogolow ama adigu
Ay garaad
adigu horta eerka hawdow, horta qofka noocaasa baa taa macawis xumo qoodha safaysa oo haddii saa ku marto ku saraysaa soo xidhanaysaa gaajaa ku haysaa caruurtaadii baad baylaha ka dhigtay oo aanad magaranaysa bariis ka siin xagga bariis baa usoo dartay. Annagu waa ku dacdacsana rag la ciilay ma nihin. Hooyadaadii kalluunka ka soo horayay wase, raggiinii baa futada iska masay, sandaladiinii baa fadarowday, sandalad nijaasowday oo futada laga mariyo aan xeerka cisho kale hadda ka xumaya magaranaysa magaciisa soo qora ka sandalada waa taash buu xidhaa cabaayadaha Carabta naagaha Sacuudiga Carabta ay xidhaan buu xidhaa. Maanta haddaan garowa tago waryaa oon u baahdo ma garanaysaa naag la kale, walaahi wiil yaroo Ciise Maxamuud iyo mid Cusmaan Maxamuud oo gabaha lahayaa laga keenaya dharfadoona hadda ma garatay kalaabaa ka furan waa meesha barxadda iyagoo jiifay ku imanayaan. Hooyadii naasaha ma garanaysaa caanawas ragga ma jeertay raggay weysada ka jabiyaan reernoo waan soo weysaysanaya si haddaad ii taagto weysada ka jabaysaa caana meel yaallaa tahay. Hooyada shaqada ku dibirtay oo sanada nadal ku dhala labalabuuf labeeba oo aweys baafow iyo magaranaysaa kii dhihi jiray maasha Allah insha Allah seedooyihiin oo la xidhiidha gabooyaha iyo magaranaysaa madhibaanka tigada Boosaaso ka shaqeeyaa nin loo soo nin loo tumasho tagaata barxadii Garoowe nageeya barbarkaa iyo baridaan isku dhufanee nageeya. Boqorada Puntland baa tahay, boqorada Puntland weeye baby baby baa lagu leeyahay.
Buu ku leeyahay Falastiini Falastiini.
Intaa lagaa tartiibinaya.
Hooyada ku jariyihiida hoos.
Adeer mudgal waan ku hadlayaa mudgal. War ma jeerteeno, war ma joogtaan, war ma jeerteen ma joogaan. War ninka afkaa loo furo haddii aarku mudgal dee, aarku mudgal dee, adeer haaye waa laga sarreeya mudgal dheere. Waree dhaa dee wadnaha ay dheeraa tahay.
Abti muudka iskaga celi, abti muudka ku celi, abti weligaa muudka ku celi.
War ninka afkaa loo furo ma jeerteen ninka afkaa loo furo
Isku didiibo.
Wax waraabiya biyo kula.
Arkow noo hadal.
Ma haystaan, ma haystaan, waxna ma haystaan. Midkiiba ayaa la baxsan gaari karine.
Carar baa ku tahay baadiyo.
Ma
Iska carar carar.
Anaa wasayeyso.
Os os os.
Wabelikeeda horta war ma Dhulbaantow inaa waxaan isku markaan wasno aan ka dhergno waxa weeye gus baynu ku dejinaynaa sii daqiiqa waxa weeye adiga hooyeysa aan waxa weeye cabaar baan tuutuujinaya waxaan Sida
GB GB. Wallahi baana GB dhegeysanayna sii daay
Waxba ma haysta gaajoonaya.
Anaa wasay.
Midka gelinaya.
Wax ku diraya baadil.
Aniga balaa war daqayada midkay galaama waxa weeyaan waxaan wasnay midkay gala.
Niyo horta waxaan inaad halkan ka qaynaya waa yar hawd weeye, islaantaydi weeye. Marka waxaan rabaa inaad ii meherisaan inaad xawaayo kor iyo hoosba
Kama dhus.
Dhagahan ka wasaya.
Muudka xajisa adeer.
Dhagahan ka wasaya ii meheriya waay koos waa ceel baa laga dhigaa. Marka hawdow hanada hawdow waxaan rabaa inaad hadda ii meherisaan hadda
Waa mehelinayna oo mehelinaya kitaabka soo dhiitarkii hoos
Gus baa dhuunta.
Mooska gal, mooska gal lagu meherinayaa ama
Waxaa naga daayay meherka, waxaa naga daayay ninka.
Baa dhuunta gus baa dhuunta.
Waxaa naga daayay ninka ku socda ama noo dhiba hadalka inaad
Wax meher la dhaamay
Qayadoo muudka galgalaad
midka galqayada raxmaan war horta waxa weeye aad baan idin salaamayaa ragga qabuurta ikaad garad ikaad waa cararay sidaas dadkayga daqiiqoba waa aragtaan ma jirteen MJ oo laga salaamay waxa weeye la guursin.
Inaad mudgala dee haaye. War soo laabo arkaydu, arkaydu soo laabo, soo laabo arkaydu.
Weesan hoos
War arkaydu soo laabo, soo laabo.
No waa meher dee maya geljiro inaa heesta arooska dabaaniyo no waxaas.
Meherkan iyo waxaan dee inaad dee rag waaweyn baa waxaa ka dhacday ceeb weeyaan wax dee waran wax meher la dhaaro ma maqli kara dee rag baa Rag u
Annagu khaliis ma nihiin. Fataxasha lile ma naqan waxaase haa sida raggaa loo
Meese rag kuftaba inaad meherkii waxay naga daaya war inaad soo laabo adiguna. Nin weyn baa tahay, nin weyn waa ceeb fadhi kaale xajis baa.
Waa ma jirteen naag muxuu dhaamaa?
Ama ma soo laaban arkaydu waa kuu soo diray gacanta soo qabsan laan dheere.
Abti ma soo noqonayo.
War maya, war Dhulbahantow inta la inii baafinayo muudgala.
Haye haye haye.
Maya u baafi baafi dee qarqaryo adiguna in adeer meegu waa harti dhexdiisa waa Dhulbaante iyo Majeerteen.
Ogaadeenna yaan lagula ciirin, Mareexaan yaan lagula ciirin, ilaali abwaan.
War maya, saas weeyaan, meega cidna lagulama ciiri karo.
Dhowr jeer baana lagula ciiray lacagtu Giftiradu waa xor, ha, giftiradu waa xor.
Giftarku xor weeyaan. Giftarku ciduu doona ha ahaadee xor weeyaan.
Marka cidna yaan lagu ciirin.
Giftarku qof giftara lama caayi karo, isagana lama caayi karo.
Soo noqon maayo wax
Aarkooda adna soo laaba inaad meega jiid.
Imaam Imaam maayo, 5 daqiiqo qabo.
In adeer wax yar niga waxaan leeyahay Gabadhaas landheeraha ama sasdhabad gabar Ilaahay wax siiyey, ayada waxeeda iskale xor weeyaan, meeshay rabtay ku dirsanaysaa.
5 daqiiqo qabo.
Gabadhaas.
Marka in adeer waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, landheerad baa tahay. Meeshaad ka aragtid tooska ka aragtid ku dir lacagtaada, in adeer landheerad baa tahay.
Warmee Mareexaan iyo waxaa weeyaan ogaadeen iyo ciduu doono giftar ku ahaada, giftarku xor weeyaan.
noo sida noo sida hadalka.
Aarka hawdow soo laabo adeer, aarka hawdow soo laabo. War aarka hawdow hadduu soo laaban waayo, dhulbaanta limidka buuxsada, kadib dabaaldega.
May 30-ka daqiiqa noo sii daayo limitka waxaan falaynaa.
Waaba intaaba may wax 30 badan limidka buuxiya dambe 100,000 buuxiya, 100,000 haddaad buuxisan waa dabaaldegaysaan inaad
Saas xeerku may xeerku waa sidaa inaan 30 markuu cararo weeye, limitkuna waa inta la wada fadhi weeye.
May limidka buuxiya, limidka buuxiya. Haddaad idinka laftiina haddaad dabaaldeg rabtaan, limidka buuxiya inaad
May abti abti xusaa ma wax maxaa laga bedelay?
Maya, armee dee ninaan joogin inaad idinkoo limidka buuxinin adeer inaad waxba reer qabiilkiisa caydaan, anigu waxba iguma jiro. Marka haddaad limidka buuxisaan daseed waad qaadanaysaan mega, 30-kiina daqiiqana hore baad ka qaadanaysaan. Haddaad qolka lacag sitaan ayadana sidoo kale.
Daqiiqo leeyihiin, 15 daqiiqo hadduu soo laaban waayo, saas weeyaan xeerka.
Hadduu soo laaban waayo xataa inaad qof limidka buuxin ama hal daqiiqa been ma ii sheegi kara dee.
Horta salaanta iska riday.
Dee inaa
Qarqariyo.
Qarqariyo dhan baa ka raran tahay.
Warmay ka
Teneer waxbaa laga
Waxa weeyaan qofku inuu limidka buuxiyo, qolalka taga dee meega lagu qaato waa qaataan meega maxaad yeelaysaa?
Wada waa kuwa nimankii meekarada haya weydii qarqariyo abti nabeelnimada naga soo caawa dhan baa
Qarqariyo ma xusubinow.
Caawa dhan baa.
Cabdikariino, Cabdikariino, teleefonna wuu iisoo galo. Halkan waxaan maqlay oohintii ugu darnayd waa meeshaan ku bartay haddaan aarsan waa Nin ooyayaan weligay ku arkay. Haddaan aarsan waayo anaa inan guleeda xaraabadii haddaan dib u raaco muufi baan kasoo samayn karaa, wallaahi bilaahi. Marka waxaan u malaynayaa dee qolkaaga haddeer waxaad u furtay dadka waxa la yidhi dumarka marka qurbaha la joogo xanuuna iska jire in lagu nafisaad u furtay. Waan ku sii salaamayaa inaad
Allah allahayna wada caafiya haddaynu xanuunsannahay dee. Soomaali kolle waaba xanuunsan tahayo, ilaa haddaanay xanuunsanayn Soomaali waxay fahmi lahayd waxa saxda iyo sida loo noolaaday fahmi lahayde. Kolley xanuun waa jiraaye inaabti allahayna wada caafiyo. Dee haddaad annaga na leedahay waad bugtaana, dee dhib male, haddaad caafimaad haysata Allaha kuu barakeeyo.
Damaye halkana qof weyn oo siyaasad baynu ka hadlaynay oo oohintii ugu darnayd waxa la yidhi Daarood oo horta Daarood waanu nahay, taa waa inaad liqdaa.
Dee waxaan idhi ma kuu sheegay, hadal baan ka daba tegayo ma hadal baan Suhuuray ka daba tegayo reerkii Garxajis la odhan jiray baa reerkii Garxajis la odhan jiray baa ku jiifsateen.
Jifi yar. Isugan ku dhamaystire. Hadalka
Waxaad se ilowdeen idinka laftarkiinu in hadalladiinnii duuban yihiin baa ilowdeen.
Dhegeyso.
Taadis Aanu idhi.
Haye. Dhegeyso, hadalkan kor baan kuugu yar qaadaa yarkaadii hadle ma qaylin karayo, meel buuqana waan ku jiraaye. Faal caday horta kaftan wanaagsan, laakiin hal baan kuu sheegayaa. Tirigii annagu waanu googoosanay, marka inaad tirigi intaad igu aamini weyda Cabdikariin oo xishoonaya aad halkan maaragtay aad waa idinkii sidaa yiri haddaad tiraahdeen waa duuban tahay, waa la wada duuban yahay, dad baa ooy. Annaga nin ooyayana nagama hayo, annagu waxaanu haynaa rag iyo islaamo ku leh soo qabo garaadada Muuse. Filimba Soomaalidaaba filin ka dhigatay, anagu wax filina nalagama hayo. Gabdhe. Marka waxa weeyaan haddii oohin lasoo tiriyo, wallaahi oo bilahi documentary waxa noqon kara wixii socon jiray. Anigu inay filin ahayd iyo inay oohin dhib ahayd baan garan waayo. Waa meeshaan dee ku bartay nin haddaan aarsan waayo nin gumeed baanay nin ooyaya meeshaan ku arkay. Marka waxa weeye food cadaawin iska googoosanayna, cafiya musaamax. Warheedha waan ku salaamaya, xaajigii suldaankiina wuu soo galay, waan salaamaya Xaaji Ibraahim.
Cafiya musaamax, cafiya musaamax. Cabdikariin oo adigana garaad waa ku salaamaya.
Waayo inaad reerka naga soo doonto aan garan maayo. Soo dhow.
Annagu ragga yaga haddaanu soo doonano kuwiina maxaa ku helaysaan? Ila waanu idiin dayno, waxbaanu isnidhi maxaabiistooda markay reerka masaakiintii soo dalbadaan waxa weeyaan bal maxay tay aad tidhaahdeen waana xagga iyo xagga wax lagu hayaayo raggan idinkaa baanu idiin hasaa raggiin u heli lahaydeen babaanu bay meesha u joogaani. Idinku kuwiina maxaa kusoo doonanaysa dar kuwayaga soo doonana imka kaxaysano?
Inaad annaga cidina cidda naga maqan weyn.
Garaad ii Maa tahay?
Haa, soo dhow xaaji, annaga cidina nagama maqna inaad de waan soo doonan lahayn. Waaye gabadha intaasaan leeyahay iska.
Haa.
Waaye.
Waa fasaxayna wadaadda, waa mahadsan tahay.
Soo dhow xaaji. Haa, waa mahadsantihiin, waa mahadsan gabadha inaad adna
Warkaaga keen. Ha, eeg eeg. Horta markaad daalan tahay waa lagu gaadaa, soo ma ogid, Cabdikariinow?
Waaye.
Markaad 4 saacadood 5 saacadood ku jirto enerjigu kaa dhammaado waa lagu gaadaa.
Waa ku xishinayaa dadkan iyo waa soo dhow.
Wadaaddu waxay tidhi ilaa aad calanka Somaliland qaadataan nabad maydan qaadan.
Haa, dee hadalkaa way tiri, laakiin ma aanan rabin inaan idhaahdo moogta.
Dee wax laga wada hadlaaba ma jiraan markaa kiiskii wuu xidhmay. Nabaddu waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland bay taagan.
Dee kale eeg, hadda maxaynu idhaha? Ha, bes hadday marka calan Suudaan aanu qaadanayna ha sugto, inta aanu qaadanayna ha sugto. Marka iyadoo inay kaayaga qaadato iyo inay keeda qaadato baynu arkaynaa, ilaa caqli kaloo meesha ay ku hayso male. Ya annaga macalan bay hadda Ilaahay baa kugu dhashay, calan bay nagu khasbi kartaa maanta, iyadii baa gacan kugu bado halkaa joogto oo maanta cabaadayse. Marka nagu khasbi kartaa maxay ku ka horreeyey baa waxaa nagu samayn waaye.
Marka Eeg.
Maxaynu
Conversation, eeg, conversationka ama wadahadalku hadduu yahay adiguna waxbaad tidhi anna waxbaan odhanayaa ee aanu ahayn in laysu garaabo oo wax laysu qiro oo wax layska cafiyo oo wax layska raaligeliyo.
Mayma ogola Suldaan, dadkani bal Ilaah baan kugu dhaashay, reerahan horta dhaqankoodii baynu barannay. Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan leeyahay xaaji dhegeyso, reerahan dabeecadoodii 2023 ilaa iyo maanta taariikh recorder oo qoran baynu haynaa. Dabeecadahoodoo dhan intaynu record garaynay baynu hadda fahansannahay waxa ay dareemayaan, waxa ay ku fekerayaan. Caadi baan dhiigoodaan raacnay, hadda waynu la soconnaa. Xaajiyow, indha adayga hadda aan kula yaabanay waxaa ka mid a reerkii halkaa shalay Gacan Libaax fuushanaa Ee aan hadli karin ee annaga mararka qaarkood halkaa ka qaylin jiray oo lahaa Muuse laaye iyo Muuse bahalkeer la sameeyey oo aan joog dhihi karin ayaa maanta annaga marba meel loo taagan oo waxay leeyihiin Muusaanu waxaanu niri la hadalno, waxaanu halkaa ka istaagay. Waa beentood. Muuse maxay ku samayn kareen? Waa Yaa xaajiyo, xaajiyo, mid baa inaad labadeena intaasaan dhamaynaya sug.
Maya.
Xitaa day maalintii ay buurta ka soo degeen kuwii Gacan Libaax soornaa waxaa lagu khasbay inay ciidanka taani lagu wareejiyo. Waa tii lasoo qaaday, waa tii ogya halkan lagu soo kala daadiyey. Weligood reerkani annaga noomana ay hiilin, bal iyagaa dantooda u arkayeyo. 94-tii baa laisugu gayay, hartina iskuma ay diri karin markaa, oo waayo nimankii Habar Awal iyo nimankii jeegaantaa baa halkaa ku sugayay. Xaqiiqdu taasay ahayd.
Maya, su-aashu waa tan. Hadalkii Hadal maya, hadalka hiilka ahaa ee ay inoo yidhaahdeen muxuu ahaa?
Indha aday. Dee waa markii midhaasimadooda ay hadleen waxyaabahaas annagaa beriga ku saboor garaynay.
Maya,
iyaguna intaa weer.
Information baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hadalkan wuu soo noqnoqdaa. Eg.
Wuu soo noqnoqdaa.
Hadalkan Su-aashu waxa weeye, niyo waa laysu heliyaa, ceebna maaha, cayna maahae, hadalkaad noogu heliseen waa maxay weeye su-aashu. Qofku waa inuu yidhaahdo markaa waxaan idhi sidaa. Eg, hadalkan ah een ka daaya baan idhi ma jirto dee. Hadalku wuxuu ahaa baan ku xasuusinayaa. Hadalku wuxuu ahaa Muuse ma noo qabsoomaya haddaanu garta gallo? Waa markii ay inoo soo direen isimada baa isimadii Garxajis yidhaahdeen annagu ma damaanad qaadayno, waayo Muuse waxaanu rabnaa xidhihiisa. Yaa xidho u ah Muuse? Qof gacanta taagaa la waayo xidho u ah. Marka annagu ma gelayna yidhahdeen, erge ma noqonayno. Waa ergo u tagta reerkaa ma noqonayno oo reerkan metesha, waayo dee Muuse kuma kalsoonin buu ahaa hadalku. Ee war reer hebel culays iyo dhibaataad ku haysaane ka daaya ma jirta dee. Intaan ma isla fahnay? Hadalku saasuu ahaa. Marka hadalkii ahaa haddii iyagu madaxweynahoodii ama nimankii midida daabkeeda hayay aanay kalsooni ku qabin, macnaheedu marka ma waxa weeye taasaa aniga hiil ii noqonaysaa? Wixii waa in horta la define gareeyo. Hadal haddaad noo hiiliseen waa ku mahadsan tihiine, hadalkaad noogu hiiliseen muxuu ahaa walaalayaal? Waaba intaas su-aashu, kiiskuna halkaas ku dhammaaday. Hadday yidhaahdaan waxaanu nidhi reerkaas dowladda iyo xukuumaddu way ka gardaran yihiin ee ha ka daayaan dagaalkan iyo duulaanka, hadday yidhaahdeen dee hana maqashiyaan, hanoo daaraan. Bilcaks.
Balsug.
Musharax Cira wuxuu yidhi qarankaan taageersanahay. Xirsina oo Guddoomiyaha Xirsina qarankaan taageersanahay buu yidhi iyo ciidamada qaranka.
Saasuu yidhi. Marka markaasay noogu hiilayaan marka.
Ee marka dee hana maqashiyaan waxay noogu heliyaan, waaba ogolnahaye, waaba gobonnimo. Hana maqashiyaan, waaba intaas wixii naloogu hiiliyey.
Balsuga, qoftii triig ahayd horta mayaday horta, balsuga iyada iyo Waxyaabaha balsugaan soo qabtay waxbaan u dirayaa isug aan raadin magaceedii.
Triig raadi.
Waxaan la yaabay waa khiyaaliga. Eeg, reerkani intay meesha joogeen annagaa waxaa u niri, waxaanu niri nimankaas maalintii bay ka hadleen, annagaa niri arrinkaa intii bay qaateen, xisaab qaldanna way isku darsadeen. Xisaabta qaldanna way isku darsadeen. Waxa weeye waxay aaminsanaayeen meesha markay yimaadaan annaga inayna soo celin karaan. Xaajiyow, halka war xisaabtaas meesha waa u taalayo.
Maya.
Ma iyagu horta wallahi saasay iyagu niyadda ku hayeen oo macnaha aamin xitaa anay 10 goor i weydiiyeen. War waxaan nidhi anagu dee dad halkaa degan baa nahay, nimanka hartiyo halkaa degana maanta wixii la dhihi jiray laan dib dambe isu hor imaan maayaan. Muhiimadda waxa weeye deegaanka yagaan gacanta ku haysanaa, inta yaroo naga maqana gacanteedaan ku soo celinaa, diyaar baan u nahay, qorshaheedaan ku jirnaa, tabaabushadeedaan ku jirnaa, annagay noo taallaa 20-ka kilomitir magaalada ka harsan, annagay noo taallaa waqtiga aanu imaan lahayn. Maalintaan diyaar garowna annaga xabadda halkaa ka soo bilaabayna. Hadalba waa intaa. Maxaa hadhay? Ma deegaan maanta inaga maqan, ma deegaan maanta inaga maqan baa jira intaa yaroo Ceergaaba ama
Eg, dowladnimada qofku inuu dowladnimada helo rafaad badan buu u maraa, dhibaatuu u maraa, hadallo badan baa ama ballanqaadyaa ka dhaca, ama hanjabaad baa ka dhacda, ama aflagaadaa ka dhacda, ama baryaa ka dhacda. Qofku markuu xukun raadinayo wax badan buu maraa, laysuma qabto, it's fine. Laakiin kiiskan ah annagu idinkaan idinla safarnay oo idiin hiilinay, walaalayaal, siday noogu hiliyaan hana maqashiyaan oo hanoo daaraan.
Waa un diraya sugniyo ha timaadee.
Waxa
Wayna maqlaysaa triga soo qabsa inaad waana maqlaysaa, kor baa nagala socota, halkaas ka arkay.
Triig miyay joogtaa?
Ma joogtee, kor baan ka arkaa laakiin.
War triiga Soo taaga, soo qabso walaalle. Triig soo qabso.
Kor bay nagala socotaa, hoos ma joogto laakiin kor baan ka arkaa.
Ha.
Mar bay soo gashay laakiin ma muuqato.
Maya. Eeg. Eeg, waxani waa siyaasad, siyaasadduna waa harkaa labadiisa gelin, waa interest, waa maslaxad. Hadda caawa hadday ina jecel yihiin ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, hadday caawa xitaa jacayl, yani reerku doonaha noqdee, uu jiro reer qalbiga inagu hayaa, dee miyuu odhan karaa waar fasax baa tiina iska taga? Ilan Somaliland way ku heshi, iyagaa ku heshiiyey dalkan aan qaybtan la fuqno oo kala goyno oo inagu kuwan u dowladayno, ilan way ku wada socdaane. Ma qayb baa na odhan karta waar iska taga, iska rawaxa?
Ma dhihi karaan, uguma dhacaan intaa inay yidhaahdaan.
Dee waa intaa. Ah, marka waan hiiliyey iyo waan qoslay.
Cidda Maya, xitaa xaajiyow, iyaga dhexdooda qof iyaga ka mida ma diidi karo, laakiin inagu awood waxaan u leenahay inaan diidno. Waa haddana waa diidnay. Hadda inagu niman banaanka ka jooga ma nahay, nimanka keliya oo dhihi kara anu maba nihiinba naga tago wey. Laakiin iyagu qof iyaga ka mida diidi kara male ya.
Ma jiro. Eeg, ninka la yidhahdo Cabdikariin, eeg, kiisasku waa dhowr noocoo kala duwan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah Ingiriiskii inuu gumayste ahaa ma aqoonsanaba. War Ingiriisku wuu nagaaleeyey oo waa nagu soo duulay oo diyaaraduu nagu duqeeyey oo salaadiintayadii buu masaafuriyey oo waddamo kale ku xidhay oo ciidamo reero kaluu degaankayagii madax uga dhigay oo annaga wuuna akubaygareeyey, oo markuu imanayay Dhulbahanta heshiiska waa diiday. Annagu goonnaannu ula gallay, xeebta Laasqoray buu yimi. Waxaanu ku nidhi degaankayaga annagaa madax u ah, badda awood iyo tamar uma hayno. Ma og tahay heshiiska la galay, Cabdikariino, annagu?
Niw suldaankaa joogay berigaas, Suldaan Cali Shiraan u malaynaya.
Annagu waxaanu la gallay, eg, degaankayaga iskuul kama dhisin oo kiniisad kama dhisin oo xafiis kama furan. Saa ma og tahay?
Haya.
Dhulka intuu
laakiin dowladda maxaa Siyaad Barre dhistay soo maa dekeda intay ku tahay?
May War markaasay sub district ahayd uu isagu joogay xitaa
Haya.
oo marsin ahayd oo doonyuhu ku soo xidhan jireen oo waxna lagu dhoofin jiray, waxna laga keeni jiray. Laakiin markaan anagu heshiiska la gelayno, waxaan heshiiska waxaan la galay degaankan annagaa xukunna, annagaana cashuurta ka qaadna, berriga annagaa leh, badda annagu awood uma lihin aan ku kantarollo.
Haya.
Waa waxa uu ugu cimaamaday suldaanka Somaliland. Suldaanka Somaliland yuu ahaa? Suldaan Maxamed Cali Shire ma ahayn?
Haa, suldaanku aagaasoo dhan isagaa xukumay.
Suldaanka Somaliland, isinka guud ee isimada iyo dhaqanka iyo duubabka Somaliland, Suldaan Maxamed Cali Shire ahaa. Dee marka annaga heshiis baan la gallay, goonni baan ula gallay. Waxaanu la gallay markuu naga adkaaday, waa kii suldaanka iyaga xidhayba. Dhulbahanta waa diiday, heshiis ba lama gelin. War maxaanu kaala heshiinay? Soo dhulka annagu ma lihin? Haa, waanu ku soo wacaynaa buu yidhi, naga tag. Su-aashu marka waa
Heshiis bay la galeen.
Dee maya, Isaaqa hal reer baa heshiis la galay.
Haye.
Habar Awal baa la gashay dee.
Waaya, kuwa kalena?
Samaroonna Ugaaska guud ee Makaahila ee Ugaas Diiriye baa la galay, Ugaas Doodi. Kuwa kale waa kuwee? Hadda Habar Jecladu ma isin bay lahayd? 52-dii baa loo sameeyey isin, waa 1952. Isaga iyagii Ciise Muuse 2 sanay kala dambeeyeen. Maxaa kugu dhacay? Waa suldaankii labaad ee guud baa u nool. Aabbihii baa ahaa oo bilaabay, Suldaan Cabdullaahi.
Waaya.
2025 baan maraynaa. Maxaa kugu dhacay?
Waa sax. Waa 70 sano.
Dadkii Ha, dadkii waxay rabaan ninka la yidhahdo Cabdikariinow, telefoon baan soo qaatay aniguna, waxaan rabaan sii daynayaa, ii bannee. Waaba intaa waxa dhibaataduba waa intaa.
Dhibaatadu waa intaa dee, weliba gabdhana way u badan, dumarka ugu badan yihiin dhibaatadaas.
Ingiriisku Ingiriisku wuxuu ahaa gumayste. Maxmiyad baanu ahayn baa lagu odhanayaa, oo yaa lagaa ilaalinayay? Ninkii waa kuu yimi, baddaadu qaadanayey oo waa kantaroolayey oo wuu ku gumaysanayey. Oo gumaystuhu waa maxay? Waa inuu xorriyadda kaa qaado, isaga amarkiisa qaadato. Gumayste maxaa la yidhahdaa? Waa amarkayga qaada dee. Dhulkaagii buu rabaa inuu kula amarkayga qaado. Sow muxuu nagu leynaya haddaa? Muxuu diyaaradaha noogu soo weeraray? Muxuu salaadiintayda u musaafiriye u xidhay haddaanu gumayste ahayn? Bal dhibka ina kala haystaa maba ahaba dowlad aan wada yeelanno. Waxay rabaan beeshu inay yidhaahdaan dowlad walaalayaal aan wada yeelana diidan tihiin. No, waxbaba islama ogolin. Ma jiro waxaynu isku raacsan, Cabdikariinow. Hadduu Ingiriiska isaga u yaqaano protectorate, anna aan u aqaano gumayste igu soo duulay oo idilay oo dhulkayga iga qaaday oo reero kale intuu soo kaxaystay igu dilay, oo weliba dhulkaygii markuu iga adkaaday yidhi xukuma, oo ina tuurqurun buu annaga noo soo diray. Bal riwaayaddan eeg adigu. Marka walaalle diyaaradahu ku soo weeraray miyaanu ahayn? Imika waxaan maqlay maalin clip la wareejinayo Saleebaan Cali Koore, awowgii Koore. Soo ninkay yidhaahdeen maaha inta Ingiriiska isugu maqraanti furaan 10,000 oo adhiya iyo 2,000 oo halaad baana laga dhacay, ee uu awowgii ku yidhi Ingiriis waa nakaxee.
Annagu naga Dhacay.
Dee balukaadii wuxuu yidhi nakaxee xerooyin 10,000 oo adhiga qaada hadday leeyihiinba oo annagaa ka dhacnay, wax iyagaba sii. Ma leeyihiin xerooyin 10,000 oo adhiga qaada iyo 2,000 oo geela? Xaggay ku xeraysan jireen?
Maya.
Xerooyinkoodii hana geeyaan.
Maya.
Eg dadkii uu noo isticmaalay ee uu nagu dilay ee uu yidhi weliba xukuma oo nagu duleeyey bay waxay leeyihiin gumaysta ma ahayn, because iyagu dan bay ku qabeen, dhul bay ku heleen, maamul buu u sameeyey, cashuur buu baray, system buu u sameeyey, baarlamaankii buu 20 siiyey, xilalkii buu iyaga siiyey, systemkii buu ku wareejiyey. Taas way bay weli uga samri laayihiin. Anna waxay leeyihiin may gumayste ma ahayn, Maxamed buu ahaa walaalle, ee intii uu xukumayay oo dhan waan rabnaa. Marka
Xagee ka soc xagee ka soconaysaa dee?
dadku marka
Anaga daaqada ka saarnay.
Dee dadku marka waa inay fahmaan war dowladnimada maha eg inaynu dowlad waa la wada yeelan karaa, dadku dowlad way wada samaysan karaan, dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa inay bulsho isu timaado heshiiso. Laakiin bal waxaan weydiisaa ha noo keenaan hal shay oo aynu isku waafaqsannahay oo isku raacsannahay. Waxay kule bal hadda calanka buluugga ah, calanka buluugga xaggee lagu sameeyey?
Rag ma joogaan, rag baa
Yaa sameeyey?
Bal suga, suga, bal suga, bal sug, nin baan u dirayaa. Caaqilkaan inoogu dirayaa isku.
Waaba dhibaata.
Bal caaqilkaan inoo soo qabanaya. Gabadhi ma joogtay? Bal sugan aadan, gabdhaha jooga inta kale gabdhaha Maxamed inaad uu bax ya soo qabtaa.
Way gabdhaha waynu isku Gabdhaha waynu isku xanimaynaa, gabdha lama yoyotami karno.
Lama hadli karna gabadhe, suga. Maya, waxaa aad ula yaab
Waxyaabaha madaxa iga xanuuna waxaa ka mid ah Ingiriisku gumaysta ma ahayn eh, wuu ina jeclaa innaga. Inagu special case baynu ahay. Carruurta qofka dhiman la yidhaahdaa, ilmahan waxaa laga ilaaliyaa kelmadda ah ilmahani ilma waa ilmo dhiman. Marka waxaa la yidhahdaa waa special case iyo special kid. Waxay leeyihiin waxaan ahayn special people. Hadda waa gumaystihii caddaanka ahaa ee Yurubiyaanka ee adduunka qaybsaday ee dhulkeennii qaybiyey ee qayb Kenya siiyey, qayb Etoobiya siiyey, qayb Faransiis siiyey, bay waxay ku leeyihiin may special case baynu hayn inagu. Marka waynu dhinayn miya? Ma handicap baynu hayn? Muxuu diyaaradaha noogu soo weeraray haddaynu hadduuna ilaalinayay? Muxuu dhulka nooga qaaday? Muxuu noo laayay oo noo soo weeraray? War bal annagu yaabkaanu aragnay day. Marka walaalle, ma jirto wax aynu isku afgaran karno, ku heshiin karno, waayo iyaga kayskoodu wax kasta oo anfaca de innaga inama anfacan. Waayo waa eg dowlad nabadi ma jirto ilaa aad calanka qaadatay taagan yihiinba af buuxa. War calankan yaa sameeyey? War dastuurkan iminka Somaliland aad ku dhaqato yaa sameeyey? Idinkaa sameeyey oo u codeeyey. Annagu waxna kamaanu samayn, manaanu u codayn. Sideena loogu dhaqaa calankan? Miyaanu samaynay? Maya. Yani systemkan waa systemkii SNM laga soo guuriyey. Guurtidu waa kii laga soo guuriyey bahalkiga. Golahan dhexe waa baarlamaanka kay ula baxeen. Waaba systemkii jabhadiinna e annagu ma jabhad baanu ahayn marka? Markaase waxay kuleeyihiin tareenkan ninkii soo fuuli waayo loo joojin maayo. Haye, dhulkuma guuree, dadkaa guura. War ma Red Army bay haystaan walaalle? Ma Ruush baa nimanka horta? Wabay wabe ilaahoodaa weyne waaxida.
Waxaasi xaaji waa iska soo afjarmeen. Khiyaaligaas beentaas waxaa laga dhaadhiciyey albaabadaa waa lasoo xidhay. Kuwii waxaa ku sheekeynaya maanta guryahoodii bay fadhiyaan maanta.
Ha, may kiiska dadku markay wada hadlayaan, qofku hadalka uu jecel yahay un keliya inuu yidhaahdo maaha. Anigu waxaan taaganahay dowlad gaal iyo islaam baa wada yeelan karaa, caddaan iyo madow baa wada yeelan karaa. Maraykan baan joognaa, 1000 qowmiyadood baa joogtaa. Waryaa Cabdikariinow, ma u malaynaysaa magaalooyin Arab City baa jirta, Lubnaan baa jirta, Saalim baa jirta, yacni magaalo ogaada in la yidhaha baa jirta? Ma rumaysanaysaa oo Maraykan ku taalla? Yacni bani aadam dhawaaq ka soo baxa oo aan ku ool ma jirto, ama waddo ha noqoto, ama magaalo ha noqoto, ama tuulo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Haddana indho yar baa ku nool oo nooc walba leh, muslim baa ku nool oo nooc walba leh, gaal baa ku nool oo nooc walba leh, caddaan iyo madow leh, indho yarne, laatiina leh, xabashi leh, soom ay jins ifriiqi leh baa ku nool oo kumanaan iyo boqolaal kuna 400 million people baa hal dowlad wada leh. Marka dowlad ma la wada yeelan karaa? Haa. Sidee loo wada yeelan karaa? Way questionku waxayba taagan yihiin, waxaa loo wada yeelan karaa choice ma lihidin, because hubkii waqooyi galbeed yaallay baa gacanta u galay.
Taasaa keentay dhibta.
Waaba intaa. Waaba intaa. Innagana kuwii dowladnimada yaqaanay ee sistemka ka shaqaynayay baa intay shacabkii cidlo uga dhaqaaqeen qaxootiya noqday, iyagana kuwii baa soo noqday. Labadan reer ee hareeraha inaga degan ee SNM iyo SSDF, nimankii dowladnimada garanayay ee ka shaqeeyey ee scholarka ahaabaa dalka ku soo noqday. Innagana kuwii intaa yaqaanay baa dalkii ka tegey, cidlay ka heleen dad masaakiina. Waaba intaas. Hadda marka gaab baa yimi, gaabkaasi dadkii waa sinmay.
In dadkii qurbaha ku koray wax ku bartay iyo dadkii Soomaaliya ku hana qaaday ee ku koray last 40 years, ama 10 ha jiro ama 20 ha jiro, dadkii oo siman baa isu yimi. Isku mar baa dhiigu ku karay.
Waa la soo gaadhay hadda.
Isku mar baaba dhiigu ku karayaaba. Waaba intaa. Hadda qoladan Ceergaabo hal information baa ku qafilan. Waxaa ku qafilan degaan dal dowladi ka jirto oo iyadu hubka gacanta ku hayso oo aan degaankaas hal xero oo ciidanba ku ool, noocu doona ha noqdo, oo dhakhtar lahayn, oo jaamacad lahayn, oo waddo lahayn, oo qurba joog lahayn, oo wax allaale iyo cid u maqni jirin, bay iyagoo jabhad ah oo Itoobiya hubeynayso oo gaas iyo rasaasba siinayso marba tuulo weerarayeen. Intii baa ku qafilan. Waxaa ka maqan in 300 oo tiknika in Aadan Siciid 40 tiknika leeyahay ma oga.
War maya, Warsangeli
Yani jilib nimankan Laasqore degan.
Maya, nimanka Laasqori, war meesha shidan waxaaba ka maqan nimankan.
Waxaa ka maqan
Ha.
Baran waxaa ku yaala dhakhtar, shan dhakhtar baa bil walba mushahar communitygu siiyaan oo 30 days kaba jooga. Waa shan dhakhtar oo afar Soomaali yihiin oo weliba saddex Warsangel yihiin. Maakhir University baa ku taalla oo faraceeda jaamacadda la foola ah. Waddooyin baa la samaynayaa. Labadii dhaag ee Ceelaaye iyo Laasqore way shaqaynayaan.
Wadadii xitaa Ceeldaahir Ceeldaahir baaba lasoo wada, Ceeldaahir baaba lasoo wadaaye.
Deha. Dee qurba joogta deegaankaasi ee Dhulbahante iyo Warsangeli 100,000 way gaadhayaan ee adduunka ku filqsan caawa.
Boqolaal kun baa hadda la bixinayaayo. War waxaa kasii daray, Xaaji.
Dee maya, horta waxaaba dhacaysaa waa laysku miirsanayaa.
Xisaab ka qaldan.
Xisaab qaldan bay isu geeyeen.
Idinku suga. Xisaabta qaldanay waxa kaaga sii daran, Xaaji, magaalada hal maalin inaga xabad kuma aana ridin oo mayna dagaalamin. Wiilashii magaalada tegeyna maalintii kabacdi waatii laga soo saaray. Hadda marka xisaab bay, Xaaji, isku geysteen. Waxay leeyihiin magaaladii baa laga soo saaray, inaguna howlo farsamo inaga dhexdeenna abaa jiray, xabad kuma ayna ridin, halkaasaynu ku sugaynaa. Weli ciidankeennu magaalada maalintii meesha u jira uu kaysii yar buu u jiraa maanta. Xitaa maleeshiyaadka markay qaadeen, maya, ii dhegeyso.
Maya. Xisaabo qaldan bay isu geysteen.
Maanta marka Xisaabo maanta waxaa ka daran Warsangeli maanta laf kasta waxa ugu nimankii bahalkeen maxay ahaayeen Ceerigaaba deganaayeen, Nuux Cumar baa ugu yaraayo shalay maayo dora 30 tiknikaa bay la soo degeen. Waa 30 keligooda. Iska da Aadan Siciid iyo Dubayska Cumar iyo nimankii kaloo deegaankaa degan iska badaa. Dubays markii horeba dhowr boqol oo tiknikaa bay lahaayeen, wayba joogeen iyagu markii hore nimankaas. Laakiin waxaa kasii daranba xitaa kuwii shidan joogay ayaa hadda waxa ay heleen walaa cadad walaa xisa maanta.
Maya, Kiiskani wuxuu noqonayaa waa laysku miirsanaya.
Marka horta waa laysku Anaa ku idhi.
Waa laysku miirsanaya.
Kuwii deegaanka naga deganaa ee Sanaag deganaa ee nimankii Cali Naalaya maanta meel wacan bay marayaan. Waxaan rabnaa bal qoladan meesha degan ee aan xabadi weli ka dhex qarxin horta in halkaas horta dab ka qiiqo oo ay balbal waalidan iyo waxaan ay akhriyaan iyo howlahan.
Maya, eg qofku
Waynu wada joognaa inaade, waynu wada joognaa. Ha.
Maamaa Carbeed baa waxay tidhaahdaa qofku hadduu doonayo dadka kale been ha u sheego, laakiin yuu naftiisa u sheegi. Ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo qabaa'ilo kala duwanay degan yihiin oo aan qoloba dhinac deganayn. Bal hadda dhegayso, Arab iyo Ayuub baa garba isku haya aan isdhex gelin oo isdhex deganayn. Ciidagale iyo Arab baa garbaa haya isku haya, isma dhex degana. Ciidagale iyo Isxaaq baa garbaa isku haya. Sacad Muuse daantiisa gudihiisa garbaa isku hayaan isdhex deganayn. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa may guryo kiraa bay ku jiraan Ceergaabo. Kow, war bal noo waran, guri kiraa baan ku jirnaa. Haa, xisaab qaldan buu isu geystay, xisaab qaldan buu isu geystay.
Ma jirto magaalo aan la wada laba
Xaaji Xaaji, mid baanba kuu sheegayaa, mid baanba kuu sheegayaa. Reerahani waxay beenta isugu sheegeen baan kuu sheegayaa oo ilaa iminka ayna fahansanayn iyagu. Waxayna xaajiyo fahansanayn magaalada koonfurteeda haddii loo aado innagaa degan, bariga haddii loo aadona innagaa degan, inta u dhaxaysana annagaa degan. Marka horta bannaanka magaalada cidda inaga difaacaysa baa la rabaa. Iyagu ma aaggan dhaxamo bay joogayaan? Ma aaggan magaalada bannaankeeda ah bay joogayaan? Sow taransatada la tegi maayo ee shilka iyo suug soo la tegi xataa bannaanka, wallahi madaxa ma qaadi karaan, sababtoo ah deegaanka
Kiiskale dhinac buu u dhacayaa.
Waddo kasta waynu naqaanaa magaalada oo laga soo galo. Maya, horta maba dee dhinacana waynu ka xiga, dhinacana waynu ka xiga. Marka horta maba awood ay hadda annaga intay halkaa intay Ceerigaabo ka soo komaraan yidhaahdaan waan ka difaacaynaa ma jiri doonto, ma jiri doonto. Meeshana waan ka saaraynaa. Runtii rag militariga ku takhasusay iyo cid walbana way joogtaa, howlo ballaaran baa socda, laakiin iyagu xisaabta isku dareen ma taqaana xaaji inaynu deegaanka sidaa kaga tagnay. Waxay leeyihiin kuma soo noqonaysaan. Anigu waa qoslaa marka, wallahi waa qoslaa. Meesha aanu isla marayno ayaa aynu isla ogeyn. Yaa wallahi xisaab khaldan bay reer.
Dhegeysanay, qol baan dhegeysanay. Magaalo Berbera ma la yidhahdaa? Magaalada Berbera reer barigu, hartiga bari guryaha uu ku leeyahay baa ka badan inta ama Habar Yoonis ku leedahay ama Habar Jeclo ku leedahay. Haddana labadaa reer baa weliba reerka Habar Jeclo la yidhaahdo dee yacni waa la tirin karaa inta guri daara ay ku leeyihiin. Xaafaday degayaanayna magaca riwaayada ay leedahay ma rabaan halka ka idhaahdo. Marka haddana waxay taagan yihiin reer Berberaan nahay. Warabal halkaa ku celiyay Berbera goorma timaadeen? Oo qofku hadduu Berbera maxaa la yidhahdaa, Berbera miyaa la bedelay, miyaa la raray? Yani haddana anigu wuxuu leeyahay 24, 25 tuulo oo magaalada Ceergaabo xukunto iyo degaankeedii koonfurta iyo barigaba ninka degan buu wuxuu leeyahay Ceergaabo shaqa kuma lihid.
Kuma lihid. Bal ka waran inaad indha adayga noocaas.
Bal riwaayadaa eeg adigu.
Riwaayadaas waxaynan isla keenayn dadkan, waxaynan isla keenayn, waxaynan
Magaaladu dhulka ay xukunto 25, 26 tuulo oo magaaladu xukuntaa Dhulbahanti Warsangeli degaa. Markaase waxay kuleeyihiin Ceergaabo shaqa kuma lihid.
Indha adayga noocaas ka waran.
War magaalada ma gudaheedaanan degin? Maya. Ma degaanka ay xukuntaanan degin? May. Maxaad rabtaa? Maya, waa Somaliland, calanka soo qaado. Marka waa aan isku baaba'no, waa isku baaba'ayna sugaan leenahay.
Maya, rasaasta iyo horta rasaasta iyo hubkaynu badsanaynaa isug anaa reerahan kuu naqaan. Xabad waxaan hayn dabada u qaban mayna iyagii hooyadood.
Ha may riwaayad
Dabkaanu saaraynaa. War ha meeshuna waa dhul bannaana, wallahi xitaa meel lagu gabado male. Xabadda suuga la gelay wallahi waxay kuugu imaanaysaa 5 kilomitir adoo taagan. Weli riwaayad bay ku jiraan reerku. Reerka aan u rabnana waa reerkan hadda dhahaya Muuse Ismaaciilka iyo meesha degan. Reerkaas weli xabadeenna ma ay arag. Waa xaqiiq. Xabad weli May arag inaadeer, way arkayaan.
Way arkayaan. Way arkayaan, laakiin way arkayaan, sun bay arkayaan.
Xaqiiq, ha.
Waaba inta way arkayaan.
Waa intaa inaadeer, waa intaa aad u weyn.
Wariyaa, waqtigaagii waa la gaadhaan u malaynayaa.
Waayahay, inaadeer, khayr baan kuu rajaynaya Ibraahim. Ibraahim, aad baan kuu salaam. Waaya hayena war kale nabadayniyo war asxaabta nabadayno adeerayaal, habeen wanaagsan.